Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah: wakaalada wararka ee Sima ayaa mikrofoonka la dhexmartay barakicii kasoo barakacay magaalada Dan la helay ee ku sugan magaalada Casbuli. Samatar Cilmi Samatar ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay dhulkooda in ay difaacdaan, qof walbana waxa uu awoodo kaga qayb qaato difaaca dhulka hooyo. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsanayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebbe idmo. Waana kan mar kale daawadayaal, halkani aad sida tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkiioo fidsan, waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Saynaba. Wakaalada wararka ee Sima ayaa mikrofoonka la dhexmartay barakicii kasoo barakacay magaalada Dan la helay ee ku sugan magaalada Casbuli. Barakaca ayaa uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Jimca Samire Miicaad.
Adigu dhakeed kasoo barakacday?
Waxaan ka soo barakacay dadkii Dan la helay jiidda ka soo baxaan.
Sax. Bal baahiyaadka niigu daran ee halkan jira maxay yihiin hooy?
Baahiyaadka noogu daran ee halkan jiro, unkii soo qaxay waa ka hareeraha naga joogo, wax ragoo dhex joogi ma jirto. Dhibaatooyin fara badan ayaa haysato. In mawdi way jiiftaa, intii kalena way dacashayba u dhammaatay. Haraad hunguriga hameen baad gaadhaaye, haraad baad noogu siixo. Ceelal yaryar oo Ilaahay baa jirta ee baadiya uu qotay iyaan salawa ku dhurna, islaan ku dhacdo ku maanguurtay iyo islaan dariiq uga soo baxda unbaana. Wax dadahoona og oo Allahan hayna ma jirto, wax ragahoona wati ma jirto. Intii haweenayda ahayda Ilaahay isku reebeen baa halkan fadhido. Kolka hore 80 aqal baan halkan ku joogay, iminkana 100 iyo kambaleebaa maanta iyo laysaxalay isku soo biirta.
Kuwaa damba bakii ka yimaadeen?
Caska unbay doodintayada unbay ahayd. Kolkaa nafun baan la soo kala horeynaya, waan wala dhannayno. Iminkana hooyay wax dada oo dala oo noo yimiday ininka horteed ma hayno. Dee hadduu dal iyo dad gacan qabanaya ay jirto, aad iyo aad baan u niidanaynaa hooyoy ciyaalkeyga iyo caananuugeega. Wax rag iyo wax rugahoona watina maba aan jiraba de. Kii ogaan midii u qoyan yahayna halkaa dagaalku ku jiraa, kii kalaytina uuba tegey, kii hore u tegay, kii daraad buu tegey, kii ogaan u qoyanina halkaa buu jiraa. Wax ninahoo waraa yidhaahi halkan kuma soo hoydo. Maahayska wata unbaa ceelkaabaan macal dameeraha nagaga gurma, macal odayaha baadiyaha ka soo arooraya barhkaabaa nagu uleeyo oon ka kala firixnaa. Haraadkaa noogu xun, ligis baan saa ugu dhurannaa hooy. Shirikaanan ku dhaansanna ma haysano. Ilaahay baa jirtay wax booti noo joojiyo oo naar halka noogu qoday waan weynay. Dee iyaabana wataba Allah waxaanaynu na arkayna ma jiro hooy. Waa ka masiibooyin fara xun yaana haysta hooye macaanow.
Saara Cali Casuul, barakaca halkeed ka soo barakacdeen?
Dan la helay.
Dan la helaad ka soo barakacday.
Tooyinka dagaalka nagu socdo wax nagaga xun ma jirto, dagaalkaa waa nagu xun. Dadkii wixii rag jiray way naga dhammaysay. Waxaan waa ciyaal yoolay haweenaydii uun waxaan meeshan joogto, wax ragoo dhex socda ma jirto. Halka iminkana haweenaydii halkan dhashay kolkay kula soo kobto, wax bini'aadan wax u qabanayo oo Allah ahayn ma jirto. Waxna soo dhex gashana waa maanta ahayna ma jirto. Wax qaal naga qaadana ma arag, hunguri wax nagaga xunna ma jirto.
Biyaha ma heshaan?
Biyo ma hadla, biyo luuq qaaban ku aroorna.
Marka wax raashina iyo dowladnii timide ma jirto?
Ma jirto, wax dowladoo noo timid ma jirto. Ciyaaladii imanka magaaladan waa wala dacdeen, bar badan baa gaajo waasnoo iska fadhiyo oon halkan in badan baa jiijiiftoon ku haynaa gaajo un haysa.
Samatar Cilmi Samatar ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dhulkooda ay difaacdaan, qof walbana waxa uu awoodo kaga qayb qaato difaaca dhulka hooyo. Geesta kale, Luule Ciiltare oo kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Casbuli ayaa sheegtay in ay hiil iyo hoob ah ay la garab taagan yihiin ciidamada liyuuga ee geesiyada ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Samatar Cilmi Samatar waa qurbajoog ka yimiday dalka Kanada una dhashay gobolka City. Waxuu iska xaadiriyey furanka oo uu tegay magaalada Casbuli. Samatar Cilmi Samatar oo isagu la hadlay wakaaladda wararka ee Siima ayaa sheegay in haddii la iska difaaci waayo Canfarta, qof kastaba meesha uu joogo loogu imanayo. Waxuuna intaasi ku daray Samatar in shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Uu qof kastaba aqoontiisa iyo wax uu awoodo uu dadkiisa ugu deeqo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Samatar Cilmi oo joogo ma ahin Canada joogo, Samatar Cilmi ma ahin joogo magaaladii Darraba joogo ma ahin, laakiin waa Samatar Cilmi joogo Casbuli. Hadda waan ku celinaya haddii lay maqlay, waa Samatar Cilmi oo jiiddii hore joogo, kana imidna 1000 kilomitir ka yimid, diyaarad intaasoo ku dhan soo raacay. Markaa runtii waxaa weeyin maanta waxaa farxad ii ah inaan dhex joogo dadkaygii, dadkii aan ka hadli jiray iyo dadkii aan u hadli jiray. Runtii wax weyn bay ii tahay. Ta ugu horreyso, midda ugu horreyso, runtii waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii xaggaa ku dhimatay ee shuhadaaga, intii naga dhimatay, intii ka dhimatay askarta dowlad deegaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhammaan waxaan leeyahay Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha naga waraabiyo, qabrigoogana Allah ha waasiciyo, ha u nuuro. Runtii waxaan leeyahay, ma aragtay, way soo socotay arrintan, 4 sannadood ayay soo socotay. Maalin walba waxaan maqlaynaa magaala, ma aragtay, raggii ay imanayaan gaagaabkii. Maalin walba waxaan maqlaynaa, ma aragtay, in dad ay barakicinayaan. Maalin walba waxaan maqlaynaa, ma aragtay, hantidii ummadda iyo dadkiina, ma aragtay, inay dhacayaan. Laakiinse maantase runtii waxay socdaan, caskay soo socdaan, Casbuli bay joogaan. Haddeed waxaa weeye nin walba waxaa lagu imanayaa meesha uu joogaa loogu imanayaa. Inta Erar jaadka ku tumanaysa Erar baa lagu iman doonaa, inta Dirdhabe ku shaahaynaysa shaaha ku cabayso xaggaasaa lagu iman doonaa, maya inta ku qaxweynayso magaalada Shiniile iyo Miliya Harawe waa lagu iman doonaa. Haddii arrintan intaa fadhiga aan ka kaci weyno oon, ma aragtay, ummaddeenna aan difaaci weyno. Marka waxaan leeyahay runtii aan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer City iyo dhammaan Soomaali weyn oo ku dhan. Soomaali weynna waxa weeye xuduudan waa reer City dhabar waxay u yihiin iyo xuduud waxay u yihiin Soomaali weyn oo ku dhan. Hadday xaggan ay jabto, Soomaali weynna iyadana kolba maalin walba waa la soo gaadhi doonaa. Marka waxaa weeye front baa furmi doonaa. Runtii waxaan leeyahay, maaragtay, inay Soomaali weyn aan ugu baaqayaa inay, maaragtay, gurmadka, hadday noqoto gurmad maaliyeed, hadday noqoto gurmad aqoon, hadday noqoto gurmad, maaragtay, caafimaad, gurmad aqoon hadday noqoto, in loo soo gurmado gobolka City. Reer Cityna waxaan leeyahay in nin kastoo xarfoolayaala inta, maaragtay, neersiga inay, maaragtay, aqoontoodii neersinimada ay ku yimaadiin ee dadkooga ay daweeyaan. Inta kale aqoonta kale lana waxaan sugaynaa, maaragtay, inay yimaadiin ay jiidda hore, maaragtay, ay dadkooga, maaragtay, ay waxsiiyaan. Dumarada waxaan ugu baaqayaa inay sabaayadda ay dubaan, inay garowga tubaan, inay caanaha, maaragtay, u soo gurmatay Liyu Booliiska iyo askartooda maleeshiyaadkooga ay wax la qabtaan. Dowlad Canfar la yidhaaho ayaa 40 sannadood oo ku dhan, maaragtay, duulimaad wata, duulimaad ay u dhan yihiin, guguma ay u dhan yihiin, ay furuud u dhan tahay, cidna aana ka maqnayn. Dadkeennii bay soo barakiciyeen, haweenkii bay barakiciyeen, carruurtii bay leynaysaa. Ugu dambayn dadkii meesha lagu laayay carruur yaryar baa ku jirtay. Ilaa goormaan daawanaynaa? Ilaa goormaan barjaynaynaa? Ilaa goormaan shah cabaynaa? Marka waxaan u baahannahay inaan damiir yar in yar isgelinno, inaan damiir isgelinno ayaa loo baahan yahay. Haddii kale jiritaankeennii iyo jiritaankeennii beesha Ciise ayaa halis ku jira. Kaartiga waa lagaa tirtiri doonaa, Canfar baad u noqon doontaa, raggaa guunta ayaad guun u noqon doontaa, guumaysi waa lagu guumaysan doonaa, xaafadahaad uga shaqayn doontaa haddii maanta aad ka kici weydid ood, ma aragtay, dareen yeelan weyday. Inta siyaasiyiinta, inta, ma aragtay, waxaan leeyahay, ma aragtay, odayaasha maanta, dhallinyarta qacan quraataa loo baahan yahay. Ninka maalqabeenka ee lacagta aasaya gurigiisa ku aasayo, mise ninka maalqabeenka maanta carruurtiisa, ma aragtay, ugu talagalay inuu ku raaxaystaan lacagta ee uga fikiraya beritoole, kuwanaa maanta u baahan, maaragtay, inaad wax tirtid. Kuwan jiidda hore ee gaajadu dishay ee colaadda 4-taa sannadood, ma aragtay, kuwa habsatay, kuwaasaa loo baahan yahay maanta inaad u dameer u kacdid oo lacagtaada aad jeebadda intaad ka soo saartid aad dadka wax ugu tartid baan leenahay. Waxaan leenahay gurmadka ha la soo kaco. Dirdhabaan ka soo kacay saaka, maantana alxamdulilah waxaan joogaa Casbuli. Reer Dirdhaba way kaaga wada horeynayaan baa lahaa, reer Shinile way kaaga wada horeynayaan baa lahaa, reer Miliyahale way kaaga horeynayaan, way joogayaan baa lahaa. Anoo Kanadaa joogaa maanta joogaa oo qurbihii ka yimid. Waxaan leeyahay reer Sitiyey, ka kaca fadhiga, fadhi inima yaallo. Haddeed waxaa weeye jiiddaa hore haas wada keenno, ku qurbo joogo iyo ku maxaa aragtay qolqol joogaba. Saasaan leeyahay. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, Luule Ciltire Faarax oo iyadu ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Casbuli Ayaa sheegtay inay mar waliba isgarab taagayaan ciidamada geesiyada ee Liyuga, waxaana hadalladeedii ah ka mid ahaa sida tan.
Luula Ciltira Faarax baa leeyahay. Waa magaalada Casbuli oo nabad Ilaahay. Maqaaxidana anaa iskale oo anigaa shaaxiyo wax walba shushubaayo. Dee dhuufayska rag baa noogu jiro, dhayal kuma fadhiya halkan. Awaaruu rag buu ku gurmayaa, wax la barakacayna ma jirto. Sheekaka dad kale waa buubuumimaayo warka. Waa la barakacay iyo dhul baa laga qaxay, waxaasi wax meesha yaalla ma ahina. Rag baa ku shahiidaya furinta oo dhuufayska noogu jiro. Dhayal xaggan kuma fadhiyo oo dheriga kuma shidaayo. Sababtu waxay tahay se Ciise meel kastoo uu joogo, waayo ninka Goday ka yimiday, ninka Fiiq ka yimiday, haddaad Ciise u garab joogsatid dee isaguna kula dhiman. Laakiin ciidan baa galay dagaalkan haddaad tidhaahid oo iska soo wala baqatid, wax suurtagala maaha. Ciise meel kastoo uu joogo kow waxaa la yidhi taws nin laa u galgasho tolkaana uu ku irkiyaa. Meel kastaba Ciise weyn horta meel kastaba meeshuu doona ha jooge xamaataa soo qaato. Hadduu soo qaadanaynin dee isagay u taallaa. Ka ashawada dir dhaba jaadka ka qaadanaya, ka eror mooyaha jaadka ku tumanaya, ka ayshaca ku qayilayo, ka hadhagaala ku qayilayo, ka dambal ku qayilayo. Waxa uu ku qayilayo waa hoohalikidii uu soo dhaafay daadku. Waa afartii nina galbeedka, afartii nina galbeedka afka loo dhigtay, in dhaawacantay iyo in dhimatay iyo in dhuufayska ku jirta yihiin. Inta maanta dhuufayska ku jirto ha la garab joogsado. Ciise meel kastoo uu joodana ha yimaado. Ciidanka deegaanka iyo olaysada Ilaahay bay amuurtuu nagidahay ee dadkeenana mooraal ha siiyo, ha loo soo gurmado. Kii anigaa u yaroo shaaha iibinayo tashaaha iibina ha bixiso, maxaan ku idhaa lacagta. Ka beeraha samaystay, ka gaadhiga le, ku kastoo maalqabeena, ku aan maalqabeenahaynoo shaah iibinayo, wadankiisa maalkiisa ha u huro. Ka beerta ilaalin beerta iridaa u xidho, ka dukaanka iibinaya iridaha u xidho. Waa waagan wadanka xoraysano iyaan shaqada iyaan shaqaysanaynaa. Canfaridal iyo dibanba way dhan tahay. Ilaahay bay amuurta u nagidahaye gobolka Cityna inuu baabaay ugu tala gashay. Iska badaa gobolka City, meel kastoo Ciise yaalla inay baaba'do. Soomaalida marka dambena nagu dari doono si qorshoogu yihiin. Laakiin waxaan baaq u diray waa gobolka City meel kastoo uu joogo. 4 sano dagaalku socdaa, afartaa sana malaha maanta gurmadka aragnayba. Ma soo gurman kolkii hore. Ma run baa la isku sheegay mise been? Lama soo gurman kolkii hore. Way iska fadhiyeen, way iska qayilayeen. Qayilka la iska daayo, ha loo yimaado dadka, ha loo soo gurmada, ha la iska rab joogsado, cadowga ha la iska caabiyo. Maanta waa qabala Casbuli waxa lagu hoos dagaalamayo, berrina waa Erarde, saan dambena waa Shiniile. Dee haddaana la iska ninka ay shantaada afarood kaa reebin, sharci kaama reebo. Shantaada afarood haddii Canfar la iskaga reebo unbay maxaanku idhaayay inuu rag la dagaalamaya garanaysaa. Dee hadday dhalinyar tahay, hadday odayaal tahay, hadday dumar tahayba, raganimadeennii aan lahayn ha la muujiyo, han iska dufaacna cadowga. Maatideenna bililiqaysanaya shiraacii caddaa nooga hadhile ilaa iminkana daba socdo. Yaa bililiqadii Cundhufiya bililiqadii Garhmali way ka dhammaato, Casbuligoona bililiqaysa doonaya. Dee inaanana bililiqaysana, annaguna gawaani han bililiqaysano haddaan ciisannahay. De ciisanimadii iyo layse damiirkii ciisanima lahaa taariikh baan lahayn. 20 nin oo Ciise meeshay dagaalka ka gasho, 20-ka raganimadeedu way muuqdeen. Laakiin 1000 nin oo Ciise iminka meeshay dagaalka ka gasho mana muuqdaan raganimadoodii. Ha la iska daaya reer hebelka iyo qabiilka iyo waxa lagu socdo oo qoladeenni iyo raganimadeennii iyo soomaalinimadeennii han muujino, han garab joogsanana. Dadii shacab iyo ciidanba waxa noo soo gurmaday. Annaguna galbeed haddaan nahay hiil iyo hoobaan la garab joognaa, waan soo dhawaynaynaa, caleemo qoyan baan kusoo dhawaynaynaa, hadday shacab yihiin, hadday ciidan yihiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idinku talagalay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.